Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama nahaa can ashigaar. Cabdullahi bni Cumar wuxuu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalama nahaa uu reebay can ashigaari, guurka nooca shigaarka la yidhahdo inuu reebay. Waashigaaru shigaarku an yuzawija alrajulu ibnatahu cala an yuzawijahu alaakharu ibnatah. Shigaarku an yuzawija waa inuu guuriyo alrajulu ninku ibnatahu inantiisa ayuu guurinayaa oo nin u guurinayaa. Wuxuu ugu guurinayaa calaa an yuzawijahu inuu u guuriyo kaa kalena ee uu inanta u guuriyey. Alaakharu kaa kalena inuu u guuriyuu ugu guurinayaa shardigaas ibnatahu inantiisa isaga u guuriyo. Waa isdhaaf. Bimacnaa inantaydaan kuu guuriyey, waxaan kugu guuriyey bisharti inaad inantaada ii guuriso heblaaye ah. Masalan inuu yidhaahdo inantayda heblaayaan kuu guuriyey hebelow, waxaan kuugu guuriyey inaad inantaada heblaaye ii guuriso, ayaa bishardigaasaan kugu guuriyey. Markaasuu yidhi waana aqbalay. Yacani waxa weeye qabuulkii iyo iijaabkii baa saa ku dhacay. Taas waxaa la yidhahdaa shiqaar baa la yidhahdaa. Shiqaar waxaa laga soo qaatay shaqara alkalbu idaa rafaca rijlahu liyabuul. Eygii baa shiqaar sameeyey, waxaa loo jeedaa addinkiisu sare u qaaday si u kaajo. Asalka halkaasaa laga soo qaatay. Macna ahaan waxaa looga jeedaa gabadha guurkeeda ama budcigeeda, yacni in lagu guuriyo oo loogu banneeyo ninkaas inuu bisharti kaa kalena inantiisa ama tuu weliga u yahay u guuriyo kan kale, oo isdhaaf ay sidaa u noqoto, labada hablood la isdhaafsanayo, shardina ay isu yihiin. Ta noocaasaa shiqaar la yidhahdaa. Walaysa baynahumaa sadaaq, dhexdoodana wax meheri aanu jirin. Mid walba waxa u mehera guurka ta kale la guurinayaa meherkeedu yahay. Ya taasaa markaa meher looga dhigay. Waxaa la yidhahdaa noocaas shiqaar baa la yidhahdaa. Tafsiirkan shiqaarka la fasirayo hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ma aha, laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen Naafic baa ku fasiray iyo Cabdullahi ibnu Cumar baa ku fasiray, labada mid walba waa la yidhi. Bacdi culamada ka mid oo ixtimaal ahaan ku banneeyey waa jira hadalkii nebiga inuu yahay, laakiin waa arrinkaasi waa baciid, yacni agsarka culammaduna may marin. Marka qaybtan dambe waxay noqonaysaa mudraj, hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam kama mid aha. Laakiin macnaha sida uu ku fasiray saxaabigu ama raawiga ka warinayo Naafic uu ku fasiray inuu macnaha xadiiska u yahay ayaa arjaxa, waayo alraawi aclamu bimarwiyi, raawigaa u aqoon badan waxa uu soo wariyey. Waxaa la sheegay laba habloodoo mid waliba uu mid ahaan dhalay ayuu ka kale u guurinayaa, kaa kalena inantiisu kan kale u guurinaya, labaduna shartay isu yihiin. Haddaynay hablo ay dhaleen aynay ahayn, laakiin ay ka weli yihiinna waa la mid. Hadduu yidhaahdo inanta walaasha iyo heblaayaan kuu guuriyey bisharti inaad walaashaa ii guurisaan kuugu guuriyey, ama cid kale uu weli u yahay uu ku shardinayo waa la mid. Inan kale uu weli u yahay inuu u guuriyo uu ku shardinayo iyaduna waa la mid. Sababta loo diidayaa maxay tahay? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen sababta loo diidayaa waxa weeyaan macquudu bihigii iyo macquudu calayhigii baa markaa isku mid noqonaya. Bimacnaa yada guntinta guurka tii lagu xidhayey waxay noqotay inay mid kale guntinta guurkee lagu xidhayo inay shardi u tahay. Marka mid waliba ta kaley shardi u tahay. Yacni tii guntinta guurka lagu xidhayey iyo midaan iyada lagu xidhayn ee shardi mid kaleoo lagu xidhayo u ah bay mar keliya wada noqonaysa. Marka sababta loo diidaya waa taas. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen waxaa loo diidayey meher la'aantaa loo diidayey. Oo haddii la yidhaahdo inaanay meher lahayn siday caqdigii wax u yeelaysaa? Ila gabadha la guurinayo waxaa loo qaybin jiray mafruuda iyo mufawada, mid baan meherbe la sheegi jirin. Waxay culammadu kaga jawaabeen way jirtaa gabadha yadaan meher la sheegin inay mehersamayso. Markay mufawado tahay meher wuxuu ugu waajibayaa ima bilmowt uu ninku ka dhintay walow yaanu u tegin be, Ama tegisu u tegey baa meher ugu waajibaya, mahrulmisli bay yeelanaysa. Waa hadday mufawado tahay. Hadday mafruudo tahay, iyada xataa haddaanu u tegin ou sidaa ku furo, waxay yeelanaysaa nisfulmahri bay yeelanaysaa. Hadday mafruudo tahay oo meher loo qadaray oo markii meher loo magacaabay walow yaanu uba tegin be hadduu furo, waxay yeelanaysaa markaa sida aayaddii suuratulbaqara ay sheegaysay, fa nisfu maa faradtum ila an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Laakiin mufawada hadday tahay, meherkii laba shay un bay ku waajibsanaysaa, ima bilmowt ama ninkii inuu dhintay waa ku waajibsanaysa. Mid labaad waa ku waajibsanaysaayo waa in markaa ninkaasi u tegey gabadhaa. Hadduu u tegeyna meher dhammaystiran bay yeelanaysaayo mahrulmisli ah, falahaa mislu mahri nisaa'iha. Marka waxa kala duwan laba qadiyo: in meher aan la sheeginoo laga aamuso iyo in lagu guursado meher la'aan. Mufawadada markaa la yaqaanay waxay ahayd ee bannaanayd in gabadhii caqdiga guurka lagu xidho meherna aan la sheegin. Laakiin meherkii haddii la nafiyo oo la yidhahdo bisharti inaan meher jirin, dee waxay noqonaysaa marka waxaan arrin baatil u noqonaya, mid baatila ayuu noqonaya. Culammadu waxay yidhahdeen shiqaarkii wuxuu u qaybsamaa mid sariix ah iyo midaan sariix ahayn. Shiqaarka sariixa ahi waa in labadaba sidaa la ysugu shartiyo guurkooda, meherkana la nafinayo. Haddii laakiin miduu u guuriyo ka kale, gabadhu u weliga ahaa buu u guuriyey, ka kalena isaguna waa u guuriyey gabadhu u weliga ahaa, iyadu shiqaar ma noqonayso, waayo sharti isuma aha. Hadday shardi isu yihiin laakiin meher la magacaabo, maxay noqonaysaa? Mid walba meher loo sheego. Taas culammadu waa isku khilaafeen oo waxay yidhaahdeen haddii mid walba meher loo yeelay ha yeeshee shardi laysaga dhigay, culamada qaar waxay dhahen waa asaxaysaa, waayo walaysa baynahumaa sadaaq baa meesha ka baxay oo sadaaq waa jiraa. Culamada qaarkoodna taa lafteeda waa diideenoo waxay yidhaahdeen guurinta ta kale loo guurinayo weliga inanta hore guurinaya, inanta labaad ee ka kale u weliga yahay inuu u guuriyaa shardi maadaama guurka ay u tahay inanta loo guurinayo oo midkoodba ta kale shardi u tahay, waxay ka dhigan tahay juz sadaaqii ka miday ka dhigan tahay. Bimacnaa inta la magacaabee meherka laga dhigay waxaa ka dheeraada guurinta inanta kalena weliga hore loo guurinayo, ila shardi bay tahay sida meherku shardi u yahay. Saas aawadeed juz sadaaqii ka miday noqonaysaa intani. Mar hadday caynkaa yadaa tahay ma bannaana yidhahdeen. Suuradaa way isku khilaafeen ahlucilmiga qaarkood oo khilaaf bay geliyeen. Calaa kulli xaal, waxaa xadiiska laga qaadanaya shiqaarku inuu xaaraan yaho aanu bannaanayn. Waxaa kaloo laga qaadanaya caqdiga shiqaarku inuu marka waxa weeye noqonayo caqdi baatila aanu asaxayn ayuu markaa waxyaalaha laga qaadanaya ka mid a. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sadaaq la'aan gabadha markaa in loo shartiyaa inaynay dhici karin, oo waxa weeye ilaaba ilaa inuu sadaaq jiraa inay lagama maarmaan ay u tahay ayaa laga qaadanaya. Oo innaga waxaa laynoo shardinayaa marka nebiga laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, gabadh kastaynu guursanaynaa inay meher yeelato waa lagama maarmaan.